الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkani aanu idiin soo gudbinayno ee ku saabsan xanuunka qofka qabo sixirka, xagee ayaa xanuunta. Runtii waa arrin muhiim ah oo dad badanna ay isweydiinayaan oo garan la-yihiin xanuunkooda iyo waxa uu yahay. Marka haddii meelahan ay ku xanuunayaan sida gaarka ah ama calaamadahan aad leedahay, waxa weeyaan waa xanuunadan sixirka ah. Marka iska eeg. Marka hore aan ku horumarno dumarka, xagee xanuunta markii uu hayo xanuunka sixirka loo yaqaano, sixirka xanuunka loo yaqaano dumarka markuu hayo, xagee ayaa xanuunta? Kow, waxaa xanuuna marka hore halkaa maskaxda meesha u koreyso oo madaxa ah way xanuuntaa. Labada dhinac ee geesaha madaxana xanuun badan ayay ka dareentaa haweeneyda. Isla markaasi waxaa cariiri gala oo maaragtay dayq gala feeraha ayay cariiri ka dareentaa, khaas ahaan galabkii oo kale bacdal casr cariiri aan caadi ahayn iyo walwal ayay ka dareentaa. Waxaa kale oo xanuuna oo problem ka jira dhanka wadnaha. Markii dee qofka wadnaha iska baarana waa caadi, xanuun ayay halkaasi ka dareentaa, meeshaasa xanuunta. Waxay markaa dareentaa walwal iyo murugo iyo xanuunkeedii oo garan weydo, qofka mashquul ayadaa isku mashquulayso. Sidoo kale waxaa xanuuna halkaa ilmagaleenka ah, minka iyo agaarkaas oo dhan ayaa xanuuna, wubuucdaasa xanuun ayay ka dareemaysaa. Marka habeenkii oo kale waxay leedahay sas, inay sasto, qarowdo. Waxay marka habeenkii oo kale way qarweysaa, waxyaalay arkaysaa, bahalay arkaysaa, waxyaale dhibaato fara badan ayay la kulmaysaa. Marka calaamadaha marka ugu muhiimsan meelaha xanuuno oo qofka ugu muhiimsan dumarka waa intan. Isla markaasi dhabarka qaybihiisana way xanuunaan. Aanu imaano marka ragga. Inta badan ragga uga adkeysi badan yihiin. Marka raggu ayagu waxaa weeyaan xanuunadan inta badan dumarka ayaa aada u jilicsan baa la yidhaahdaa, laakiin raggu ayagu laftooda way saameysaa xanuunka, balse rag badan oon is ogeyn ayaa jira. Ragga waxay ka saameysaa xagga daakirada, xasuusta, qalbiga iyo maaragtay hilmaan fara badan bay ku keenaysaa. Wuxuu qaban rabay ma qabanayo, horumarka uu sameyn rabay ma sameynayo. Ideyadii wuu hayaa uu ku horumari lahaa oo wax ku sameyn lahaa, fikradihii oo dhan wuu hayaa, laakiin waxbaa ka hortaagan, ma sameyn karo, ma sameyn karo. Ciladaasi hadduu qofka ragga isku arko, waxa weeyaan xanuunkan sixirka ayaa jira. Isla markaas waxaa xanuunayo labada margi ayaa xanuunayso, labada margi ayaa xanuunayso, xanuun buu ka dareemaya maanta o dhan, qoortu sidaa ula waxaynaya, culays buu dareemaya. Halkaa garabka korkiisa ana way xanuuntaa ragga, xanuun iyo culays buu ka dareemaa. Isla markaas sidoo kale si lamida dumarkii ayaa wuxuu dareemayaa dhanka wadnaha culays buu ka dareemaa, xanuun wadnaha hoostiisa ayuu xanuun ka dareemaa. Waxaa xanuuno murqaha, jointiyada oo dhan ayaa qofka xanuunayo. Wuxuu dareemayaa daal fara badan ayuu dareemayaa. Marmar qaarkood wuxuu dareemayaa gariir buu dareemaya, vibrating wax la yidhaahdo oo qofka uu dareemayo. Waxaa xanuunayso haddii sixirku yahay sixir mashruub oo caloosha la geliyey, caloosha ayaa xanuunaysa qofka. Ciladani dumarkana sidoo kale caloosha ayaa xanuunaysa. Wuxuu yeelanayaa marka in ay xanuunaan jilbaha, meesha ka koraysa jilbaha ayaa xanuunaya, jilbaha laftooda way xanuunaan. Intaas ayaa soo joodka qofka markuu soo joodo meelaha ugu badan oo uu xanuunayo waa meelahan intan weeyaan. Markuu qofka sii joodo waxaa qofka xanuunta dhabarka, halkaas meesha garbaha iyo madaxa ay iska galaan, halkaasaa qofka xanuunto oo waxa weeye aad u xanuunto. Labada garab hoostoodana way xanuunaan, xanuun buu ka dareemaa, labada garab hoostooda xanuun buu ka dareemaa. Isla markaasi qeybtan ayadana sidoo kale laftaas ee Anas ka koreysa ee laftan dheer ay meeshay ku dhammaato ayaduna way xanuuntaa, xanuun aada u daran buu dareemaa ninka sixirka qaba, si aan caadi ahayn bay u xanuuntaa. Isla markaasi waxaa ka guuraya xagga raganimadii iyo dareenkii, rabitaankii ayaa guuraya oo dhammaanaya haddii qofka xanuunkaasi uu asiibo. Waxaa xanuuna ninka ragga ah bowdooyinka halkaasi qeybahan dambe ee muruqyadan ayaa si caadi aan ahayn u xanuuna oo xanuun zaa'ida uu ka dareemaa. Hadduu fastarbiyo tago waxba iskama bedelaa, xanuun baabiyo cun waxba iskama bedelayso. Waxa weye xanuunkaa zaa'idka ah ayuu dareemayaa. Sidoo kale waxa qofka uu dareemayaa oo xanuun ka dareemayaa halkaa Meesha cagaha, cagacadada ayuu dareemayaa, boqnaha dhulkaas ayuu wuxuu ka dareemayaa xanuun zaa'ida ayuu ka dareemayaa. Haddaba markaa sidee ayaa lagu daaweeyaa xanuunadan oo kale markaad isku aragto iyo walwalkan iyo meelahan xanuunkan farada badan oo daawadii chemicalkaana aysan waxba kaa taraynin? Maxaa laisku daaweeyaa? Maxaase daawo u ah cudurkani sixirka iyo jinka isha? Cuduradaas oo dhan waxaa daawo u ah system wanaagsan in loo sameeyo oo qur-aan la saaro, daawo dhireedna la siiyo. Bal aan eegno systemka ugu wanaagsan ee lagu daaweeyo dadka xanuunadan qabo, maxaa yeelay waqtiyadan hadda dambe cuduradii way iska farabateen la kala qaado. Sidaa awgeed Alhilaal waxay idin diyaarisay nidaam cudurna aan lagu kala qaadaynin, qofkana xanuunkii hayay looga daaweynayo oo si shaksi shaksi ah qofka lagu daaweynayo. Nidaam wanaagsan ayay keentay, maadaama hadda cudurro badanna ayba dilaaceen oo dadkii meel aan laisugu keeni karin. Horeyna systemkaasi way ugu shaqayn jirtay Alhilaal, haddana waxa weeyaan waanu idinla wadaagaynaa barnaamijkaasi in uu muhim gaara uu yahay. Xarumaha meelaha dadka farada badan laysugu keeno waxaa ka wanaagsan in qofka si shaqsi shaqsi ah loogu aqriyo. Bal aan eegno qaabka Alhilaal Herbal ay wax ku daaweyso. La socda videogan ilaa dhammaad.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر. حسدا، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر، كيد ساحر. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أسحر هذا ولا يفلح الساحرون، سحر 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 هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا، سحر هذا ولا يفلح الساحرون، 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 سحر هذا ولا يفلح الساحرون. اخرج عدو الله، اخرج عدو الله، اخرج. سحر هذا ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، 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 ولا يفلح الساحرون. السحر هذا ولا يفلح الساحرون، السحر هذا ولا يفلح الساحر. حسب السحر هذا ولا يفلح الساحرون، سحر هذا ولا يفلح الساحرون، سحر هذا ولا يفلح الساحرون، سحر هذا ولا يفلح الساحرون. اخرج عدو الله. سحر هذا ولا يفلح الساحرون، سحر هذا ولا يفلح الساحرون، السحر هذا ولا يفلح الساحرون. حسب سحر هذا ولا يفلح الساحرون. اخرج عدو الله، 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 عدو الله، عدو الله، عدو الله، عدو الله. اخرج عدو الله، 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 اخرج عدو الله. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود، الذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، قالوا إنا نصارى، قالوا إنا نصارى، قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، كيد ساحر. سحر مشروب ومأكولة، سحر مشروب،